جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير.
الحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Maadaama aan ku jirno maalmihii ugu dambeeyey bishan Ramadaan almubaarak oo ay nagu soo food leedahay 10kii beriye ugu dambeeyey ee khayrka badnaa ee la rajaynayay inay ku jirto Leylatulqadar, waxaan jeclaysanay inaan duruusyadii dib u bilowno oo aan insha Allahu tacaala aan maalin kasta darsi ka akhrino soomka iyo fadligiisa iyo maalmahan dambe fadliga ay leeyihiin. Maalmahan 10ka dambe bisha Ramadaan rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam aada buu u weyneyn jiray. Sidaa awadeed waa kan xadiis saxiixa oo saxiixa ku sugan min xadiidi ummina Caaisha radia Allahu canha, waa kan rasuulka odhanaya sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, ama ummuna Caaisha ay odhanayso iyada nafteeda, rasuulkana sala Allahu calayhi waaalihi wasalam uu tilmaamay ma habeen fadli badan inay ku jirto Leylat lqadar, isagana uu yidhi: man qaama leylata alqadari iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbi. Rasuulkana sala Allahu calayhi wasalam camal ahaan uu dadka u tusi jiray maalmaha inay fadli badan yihiin. Ummuna Caaisha waxay leedahay iyadoo xabiibadii rasuulka ah sala Allahu calayhi waaalihi wasalam: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam ida dakhala alcasr axyaa leylahu wa shadda mi'zar wa ayqada ahlahu. Rasuulkeena sala Allahu calayhi waaalihi wasalam saddex shay buu samayn jiray 10kaa beri markay soo galaan. Ileen 20 baana soo dhaaftay, awalkii Ramadaan waan soo dhaafnay alxamdu lilah, 10kii awsadkii, 10kii dhexana waa soo dhaafnay iyo 10kii ugu horreeyey. Waxa aan marayno waa 10kii ugu dambeeyey. Rasuulkeena sal Allahu alayhi wasalam markaa 10ka markii la gaaro shadda mi'zarahu, guntigiisuu adkaysan jiray. Culimmadu waxay leeyihiin meesha guntiga waxaa laga wadaa kaana yactazil can innisaa, haweenkuu ka fogaan jiray oo wax mubaasharo ah, iyadoo loo banneeyey bisha Ramadaan habeenkii in lala baashiro haweenka, fal'aana baashiruuhunna wabtaquu maa kataba Allahu lakum, Ilaahay uu yidhi. Rasuulkeena sal Allahu calayhi wasalam laakiin shadda mi'zarahu. Cibaadadana waxyaabaha qofka ka mashquuliya waxaa ka mid ah haweenka oo ama ciyaartooda ama xaaje ka raadintooda lagu mashquulo. 10kaa beri markay timaado markaa rasuulkeenna guntiguu adkaysan jiray. Wa axyaa leylahu, habeenkiisana 10ka wuu nooleyn jiray. Culammadu waxay leeyihiin rasuulkeena sal Allahu calayhi wasalam isagoo salaatuleyl waagi horeba tukan jiray xataa tatafatar qadamaah, ilaa lugihiisa ay ka dilaacaan, haddana bisha Ramadaan 10ka beri haddana marka la gaaro axyaa leylahu, habeenkiisa wuu nooleyn jiray ilaa fajarka laga gaaro. Rasuulka habeeno kale lama sheegin oo rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam habeenkii oo dhan wuu tukanayay ilaa 10ka beri mooye. Wa ayqada ahlahu, maadaama mas-uuliyad dusheenna ay saaran tahay oo qofka ragga a mas-uul uu yahay, haweentii buu mas-uul ka yahay, carruurtii buu mas-uul ka yahay. Rasuulkeenna isagoona tusaya jidka wanaagsan iyo in daacada laisugu kaalmeeyo, ayqada ahalkiisana wuu kicin jiray. Cibaadada markaa waa lawada mushaarakayn jiray, ilan waxaa la doonaya watacaawanuu cala albiri waataqwa, cabsida Ilaahay iyo u dhowaanshihiisa iyo wanaagga in laysugu kaalmeeyo. Rasuulkeena sal Allahu calayhi waaalihi wasalam 10kaa beri sidaasuu u weyneyn jiray, isagana wuu kici jiray, ehelkiisana wuu kicin jiray. Wax kasta oo ku mashquuliya, ka mashquuliya cibaadadana rasuulka sal Allahu alayh wasalam wuu ka fogeyn jiray.
Muxuu u samayn jiray sidaa rasuulkeena sal Allahu alayhi wasalam? Wuxuu u samayn jiray, wuxuu raadinayay Leylat lqadar. Leylat lqadar oo ah habeen aada iyo aada u weyn oo Ilaahay kitaabkan Qur-aanka uu soo dejiyey: "Ina anzalnaahu fii leylati alqadr, ina anzalnaahu fii leylatin mubaaraka." Habeenkaasoo fadli badanna Ilaahay uu ku sheegay oo uu yidhi: "Leylatu lqadri khayru min alfi shahr." Habeenkaas waa hal habeen baa wuxuu ka fadli badan yahay 1000 bilood buu ka fadli badan yahay. 1000 bilood markii la qiyaasayna waxay noqotay 84 sano iyo maalmay noqotay weli. Marka inaan cibaadada aan ku dadaalno, kama warqabno Ramadaankan Ramadaankiisa kale inaan gaari doono. Waa xilli markaa aada iyo aad looga faa'iidaysto, waa xilli khayr badan oo barako badan, waa xilli Ilaahay loo dhowaado. Habeenkii haddana Alle subxaanahu wa tacaala in la caabudo waxyaabaha rasuulkaba sal Allahu aleyh wasalam uu ammaanay. Qofka raba jannada inuu galo, wuxuu yidhi habeenkii ha istaago, habeenkii ha tukado. Liman jannada yay isugan tahay markii la weydiiyey, "Liman acama aطacaam wa taaba alkalaam wa sallaa billeyli wannaasu niyaam," buu yidhi. Jannada yaa galay, rasuulka Allow? Qofka dadka quudiya, masaakiinta wax siiya, qofkii habeenkii tukada dadku markay hurdayaan, qofka hadalka wanaagsan ku hadla. Waa waqtigii markaa khayrka loo degdegi lahaa, waa waqtigii laga faa'iidaysan lahaa, waa waqtigii sii dhammaanayaye haddana khayrka badnaa. Bal waxaad garan kartaa Ramadaankii markaan bilaabaynay iyo hadda wakhtiga aan marayno sida uu noogu fududaaday, sida wakhtiga uu ordayo. Waa tilmaantii Ilaahay uu ka bixiyey weeyaan wakhtiga siduu u soconayo, oo Ilaahay uu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun ayaama macduudaat." Waa maalmo la tiriyey weeyaan oo fudud oo dhammaanaya. Sidiisana wax kastoo la sameeyo khayr baa lagu khatimaa. Maadaama aan soo soonnay oo taraawiix soo dukanay iyo salaatuleyl, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sagootintii baa noo harsan 10-ka dambe, oo qof kasta camalkii uu samayn jiray inuu laba laabo, salaadaadii inaad sii adkaysato, qiraa'adii Qur-aanka aad akhrin jirtay inaad sii badiso, sadaqadii aad la bixi jirtay, oo rasuulkeena sal Allahu calayhi wasalam kaana ajwad annaas wa kaana ajwad maa yakuunu fii Ramadaan. Ramadaanku aad u deeqsanaa, isagoo deeqsi ah rasuulka sal Allahu calayhi wasalam, haddana deeqdiisa iyo deeqsinimadiisa waxay badnayd bishaan Ramadaan. Wakhtigii markaa aakhirka lagu jiraa, sida rasuulkeena sal Allahu calayhi wasalam uu u dadaali jiray aan u dadaalno, guntiga aan adkaysanno, habeenkii aan ku dadaalno inaan tukanno oo aan noolayno, aan ku dadaalno ehelkana inaan khayrka ugu yeerno. Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narsuquk. Allah subxaanahu wa tacaala sidaasuu leeyahay: ehelkaaga khayrka amr, salaada amar, kuna sabir, risqi ku weydiisan mayne, annagaa ku irsaaqayna. Ilan qofkii Ilaahay caabuda waxa weeye aljazaau min jinsi alcamal. Haddaad Ilaahay si fiican u caabuddo, Allah subxaanahu wa tacaala adigana irsaaqadu ku waasicinayaa. Wallahu aclam, wsala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.